Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kusoo bandhigay cududa taageerayaashiisa, xilli ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland magaalada Boorama maanta ka bilaabeen wejiga labaad ee kala reebista ururada siyaasadda Somaliland, kaasi oo ah tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada ah oo maanta laga bilaabay magaalada Boorama. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Cataash, oo ka hadlay goobta lagu tirinayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee ku sugan gobolada kale.
Dhammaan dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa bilaabatay maalintii koowaad ee wareeggii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada, kaas oo maanta ka furmay saaka, sidaad arkaysaan, magaalada Boorame. Halkan waxaa jooga dhammaan urur siyaasadadii waddanka. Ururka Waaberi ayaa saaka daah furay sidii caadadu ahayd tartankii ugu horreeyey ee kala hadhka ee, maxaa la yihahdaa, saddexaad ee ururada. Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyaynaya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dawlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku marayo, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadan inoogu qabsoontay. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Waaberi meelaad joogtaan gobollada kale dalka hambalyo ayaan leeyahay. Madax taabashadii oo saaka halka noogu bilaabatay 8-da, haddana soo xidhmi doonta. Aad aragtaan garoonkii siduu u buuxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaan gobollada kale inay sidaa iyo sidii ka sii fiican ay noqon doonaan, insha Allah, haddii lahaydmo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Waaberi.
Kadib markii ay soo dhammaatay tirinta taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, ayna guddigu shaaciyeen in urur siyaasadeedka Waaberi uu buuxiyey 1000-kii qof ee looga baahnaa, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi iyo qaar ka mida taageerayaasha ururkaasi, waxayna ka dareen celiyeen guusha ay maanta gaadheen.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta Waa Beri waxa weeyaan, maanta Waa Beri waa xisbi. Ururkii Waa Beri maanta waa xisbi. Guddoomiye Cataashna maanta waa madaxweyne. Allaahu akbar! Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxda haddaale taageerayaasha ururka Waa Beri ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Allaahu akbar! Waan idiin ducaynaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn baan soo wadnay muddo dheer. Hawshii maanta waxay noogu dhammaatay si guula. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Waaberi iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay ee ka soo baxay hawshoodii. Maantana waxaa guushii koowaad gaadhnay inaan kunkii buuxinno, iyadoo 500 noo aan dhan tahayna ay tiradii naga dhammaatay.
Haddii aan nahay taageerayaasha xisbiga Waaberi, waan guulaysanay. Kunkii waxaan dhaafnay, 500 baan dhaafnay iyo wax ka badan, iyadoo ay 10 gaadhi noo soo socdaan, 10 gaadhi iyagoo ay noo soo socdaan ayaan haddana 1500 saacadda aan joogan maraynaa. Halkaasaan ku guulaysanay.
Guusha aynu gaadhnay, aynu ka gaadhnay gobolka Awdal, gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa ee Somaliland sidaa iyo si ka sii sarraysa, annagoo oo dhaafnay kunkii. Aad iyo aad gobollada kale waxaan uga codsanaynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaguna sidaa iyo si ka fiican ay ugu soo ambabaxaan. Waa guul, waa guul, waana taarikh ay leedahay gobolka Awdal mar walbaba.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.